Maanta oo ay ku beegan tahay 14-ka Julaay sanadka 2015-ka, waxa ay Goobjoog News u dabaaldegaysaa sanad guuradii saddexaad ee kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay idaacaddan. Maanta oo kale sanadkii 2012-ka ayay ahayd markii shacabka Soomaaliyeed ay heleen idaacaddan oo tabinaysa warar xaqiiqda ku salaysan, barnaamijyo isugu jira kuwa bulshada ah iyo kuwa siyaasadeed. Goobjoog oo markii hawada ay soo galaysa ku bilaabatay oo keliya hal xarun ayaa muddada ay jirtay waxaa suuragal noqotay in idaacadda ay ku baahdo meelo badan oo dalka ah. Waxaa idaacadda xarumo ka furatay gobolada Mudug, Hiiraan iyo Galgaduud. Sidoo kale waxaa idaacadda ku biirtay satellite-ka si ay u dhageystaan bulshada Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa ku sugan. Muddadii ay jirtay Goobjoog waxa ay noqotay idaacad ku duulaysa dayaxa sare, bulshaduna waxay u riyaaqeen hanaanka ay ugu shaqaynayso. Wariyaal karti leh, aqoon durugsanna u leh xirfadda saxaafadda ayaa Goobjoog ka howlgala, waana sababta keentay in Goobjoog ay ku tallaabsato horumaro badan. Sanadihii ay jirtay Goobjoog waxa ay ka qayb qaadatay dib u heshiisiinta, wacyigelinta bulshada, nabadda, waxbarashada bulshada oo la siiyey fursado ay afkaartooda ku soo bandhigaan iyo arrimo kale oo muhiim ah.
Sanad guuradeediyo galbiskeeda faraxaale, sanad guuradeediyo galbiskeeda faraxaale.
Galbiskeeda faraxale, guul baanu leenahay.
Guul, guul, guul.
Galbiskeeda faraxale, guul baanu leenahay.
Guul, guul, guul. Sanad guuradeediyo galbiskeeda faraxaale, sanad guuradeediyo galbiskeeda faraxaale.
Galbiskeeda faraxale, guul baanu leenahay.
Guul, guul, guul.
Galbiskeeda faraxale, guul baanu leenahay.
Guul, guul, guul.
Idaacadeena Goobjoog waxay guusha ku hantiday waa gorfaynta hadalku. Idaacadeena Goobjoog waxay guusha ku hantiday waa gorfaynta hadalku. Wax lagu gartaayo ay gaaru leedahay, wax lagu gartaayo ay gaaru leedahay. Suxufiyiin garaadliyo, suxufiyiin garaadliyo, suxufiyiin garaadliyo, suxufiyiin garaad.
Maadaama maanta ay ku beegan tahay 14-ka Juulaay 2015-ka, maxaa sanadkii tegay idaacadda Goobjoog u hirgalay ama ay qabatay? Waa kan agaasimaha Goobjoog News, Xasan Maxamuud Maxamed, oo arrintaasi sharaxaya.
Goobjoog FM way 3 sano jirsatay, waxay dabaaldegaysaa saddexdii saddexaad, waxayna gaartay higsiyo ay u talagashay marka hore warbaahin ahaan inay gaarto. Goobjoog FM sanadkan sanadkii ku horreeyay markii dabaaldegaysay waxay ku ekayd laba xarumood oo saddex xarumood oo kale ah: Goobjoog Muqdisho, Goobjoog Beledweyne iyo Goobjoog Gaalkacyo. Laakiin haatan waxay ku darsatay Goobjoog Cadaado ama Galgaduud. Waxaa la moodaa inay ku fargaraysay baahidii warbaahineed ee ka jirtay koonfurta iyo bartamaha. Waxayna isku dayi doontaa sanadka soo socda iyo sanadyada ku xigaba inay gaarto tuulo kasta oo ama degmo kasta oo qof Soomaali ah ama dalka Soomaaliya ka tirsan inay gaarto ay isku dayi doontaa. Goobjoog FM ama Goobjoog News waxay ballan qaaday sanadkan sanadka horreeyay inay dhegeystayaal bar satellite-ka. Ilaahay mahadiis waxay u suurta gashay inay Goobjoog ka mid noqoto warbaahinta ku jirta bar satellite-ka. Goobjoog News waxay bilowday barnaamij news alert ah oo qofka ugu soo dhacaya message. Sanadkii lasoo dhaafay waxqabadkii ay qabatay waxaa kamid ahaa inay messagekaas bilowday oo qofku SMS-kiisa ama mobilkiisa ama jeebkiisa uu ku ogaado dhacdooyinka dhacaya deegaankiisa iyo degmadiisa iyo gobolkiisa, halkii uu ka dhegeysan lahaa raadiyo ama uu ka daawan lahaa TV. Goobjoog waxay kicisay websiteyo fara badan oo ay ka mid yihiin website ugu talagashay sportiga, oo waxaa kaloo kale kicisay website aada baaxad weyn oo daboolaya baahiyo badan oo warbaahineed oo ka jiray deegaankan, oo ay ka mid yihiin inay sameysaan dadka ama lagu qori jiray profile ama taariikh nololeed, laakiin hadda Ay helayaan dadweynuhu meel ay ka ogaadaan hadba qofkii mas-uul u noqdo meesha taariikhda nololeedkiisa. Goobjoog waxay kicisay page ay ugu talagashay dadka aanaan ku hadlin luuqadda Soomaaliga, oo ah page English ah, oo ayadana ay ka daawaan dhacdooyinka, ay kala socdaan dhacdooyinka ama wararka ka dhaca dalka Soomaaliya, si ay u noqdo ay u daboosho baahida warbaahineed ay qabaan dadka aan ku hadlin luuqadda Soomaaliga. Goobjoog News waxay isku dayday in ay sameyso howlo fara badan oo warbaahineed oo ay ka mid yihiin sidii ay dadweynaha ugu baraaruji lahayd inay iyagu dhexdeeda isgurmada. Waxay bilowday barnaamij lahaa Gurmad iyo Gargaar, kaas oo waxqabad fiican ay kala kulantay, dadkuna ay ku dhiiradeen inay taakuleeyaan walaalahooda Soomaaliyeed ee kala ku dhibaataysan dalalka shisheeye sida Yemen, oo haatanba ay socoto gurmadkaas oo dadweyne fara badan laga soo daldalo, taasna ay sabab ahayd in dad kiciso Goobjoog News dadka dareenkooda si ay isku gurmadaan una daboolaan baahida dowladnimo ay ka maqnayd 20kii sano ee lasoo dhaafay. Goobjoog News intaas kuma aysan ekeen social responsibility ay qaaday. Waxay samaysay sanadkii lasoo dhaafay, waxay tartan u qabatay 58 iskuul oo ay tartan u qabatay oo ay dhigtaan ugu dhowaad 30,000 oo arday ay dhigtaan. Intaas waxaa sii dheer, Goobjoog News waxay scholarship siisay 28 arday, ayadoo kaashanaysa iskuullada partnershipka la ah Goobjoog News oo kala qayb galay kadiska, taasna ay ka faa'iideysay dadka danta yar ee aan awoodin inay iska bixiyaan lacagaha inay ay ku helaan waxbarasho lacag la'aan ah. Goobjoog News intaas kuma ekay doonta juhdigeeda, ayadoo la dagaalamaysa waqtiga, la tartamaysa waqtiga, iyo waxay keeni doontaa dhacdooyin, howlo warbaahineed oo baahiyaha warbaahineed ee jira ay ku dabooli doonto. Waxayna kasii wadi doontaa halkaas dadaalkeeda ay u hayso bulshada, mar walbana waxay u daacad tahay dadweynaha. Waxaan ku hambalyeynaa sanad guurada saddexaad inaan dabaaldegayno. Waxaan leenahay sanad guuro wanaagsan. Sanadkan sanadkiisana waxaan rajeynaynaa inaan annaga oo wada faraxsan aan ku wada ciidi doono 14-ka Julaay, maalinta Goobjoog.
Axmed Weli Xuseen isna waa tifaftiraha idaacadda Goobjoog. Waxa uu mas'uul ka yahay wax walba oo ka baxaya idaacadda. Haddaba qaab ceenkee ah ayuu arrimahaasi ula macaamilaa?
Waxaan ahay tifaftiraha guud ee Goobjoog FM. Halkanna waa meesha laga maamulo dhanka idaacadda, gaar ahaan markay timaado tifatirka amba editorialka wax loo yaqaano. Shaqada ugu badan aan qabanana waa waxay la xiriirtaa in wararka suxufiyiintu ay keenayaan ama kuwa la dirayo in aan dabcan awoodda saarno inay noqdaan warar bulshada u cuntami kara oo ay ka helayaan faa'iidooyin fara badan. Waxaan dhegeystayaasha la wadaagnaa mar kasta wararka cusub oo ah kuwa aan ku bixino juhdi badan sidii aan ugu dadaali lahayn inay noqdaan wararku warar isku dheelitiran, dadka dhegeystayaasha ee aan la hadlaynana noqon karo warkaasi mid laga gedi karo oo ugu yaraan ay ka faa'iidaan. Waxaa looga baahan yahay war in laga faa'iido oo ah dadkii in xogta ay helaan oo la siiyo xog kaba dambays ah oo ugu dambeyn aan usoo gudbino dadkii waxa dhacaya marka ay saameynta ku yeesheen, oo ah marka warka uu dhamaystiran yahay. Shaqada ugu badan taas ayaan qabanaa, oo subax kasta wariyaasha halkan bay ka baxaan, warar bay doonaan. Waxaan ku dadaalnaa marka wararka wariyaasheena ay doonayaan, oo ah wariyaal aada u badan dabcan, in bulshada wararkaasi uusan dhibaato ku noqon ee wararkaasi aan ka dhigno kuwo bulshadu ay ka faa'iidaysato. Dabcan waa systemka hadda midka guud ee aan ku shaqeyno oo aan is leenahay dhegeystayaashiina wax badan dabcan waa naga dhiman yihiin, sax, waxna waxaan aaminsanahay inaan qabanay. Marka waxaan rajeynaynaa sanadkan shaqadii aan soo qabanay in sanadka dambe shaqadaan qaban doono ay ka qurxonaan doonto oo ay noqon doonto mid aada u qurxoon. Dabcan shaqadeenna waxay ku dhisan tahay iskaashi, isdhegeysi iyo wadatashi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdinaasir Axmed Sheekh Bashiir Saxansaxo. Waxaan ahay tiftiraha Goobjoog.com, qeybta Soomaaliga iyo qeybta Englishka. Sidoo kale Goobjoog.com waa website aada u weyn. Waxaa la furay 2012-kii. Idaacadda ayuu ku da-yahay. Howlaha idaacadda ay qabato oo dhan ama laba jibaarkood ayuu qabtaa. Dhammaan wararka ka baxa idaacadda website-kana waa lagu qoraa iyagoo faahfaahsan. Website-ka waxa uu leeyahay shaqaalihiisa gaarka ah, xafiiskiisa gaarka ah, Internetkiisa gaarka ah. Xitaa waxaa ku jira dhowr internet oo kala duwan si adeega internetka loo sahlo oo mar kastaba website-ka uu u noqdo mid la jaan qaada wararka dhacaya isla marka ay dhacaan, Goobjoogna oo ku jiraan. Waxaa intaasi sii dheer Twitterka iyo Facebooka. Twitterka kumanaan qof ayaa soo raacda ama la socota ama la jaan qaada safxadda ee Twitterka ee Goobjoog, wuxuuna ka mid yahay kuwa ugu badan ee la xigto ama wararka marka ay sidaa u dhacaan baa la helo, gaar ahaan marka ay doorashooyinka dhacayaan, codadka baarlamaanka uu ka dhacayo iyo dhacdooyinka kale ee Soomaaliya ka dhaca.
Hambalyaynu leenahay, hambalyaynu leenahay, hambalyaynu leenahay, hambalyaynu leenahay.
Barnaamijyada idaacadda Goobjoog ugu caansan waxaa ka mid ah barnaamij wareedyada oo saddex waqti soo gala: subaxdii, galabtii iyo sidoo kale habeenkii. In la diyaariyo barnaamijyadaasi ma sahlana. Waxaa sidaasi sheegaya Hanad Cali Guuleed oo ah madaxa wararka idaacadda Goobjoog.
Magacaygu waa Hanad Cali Guuleed. Halkaan aan fadhiyo waa warqabadka Goobjoog, meeshaan wararka aan kasoo saarno, gaar ahaan barnaamijya wareedyada idaacadda ka baxa qeybihiisa kala duwan, kan aroornimo, kan duhurnimo iyo weliba kan fiidnimo. Waxay nagu qaadataa soo saarista barnaamij wareedyada muddo ka badan 4 saacadood. Waxaa laga yaabaa in aroortii hore dadku hal saac 7da subaxnimo ay dhegeystaan, laakiin 4 saac ka hor ayaan soo galnaa warqabadka. Waxaa ila shaqeeyaa tiam kala duwan oo wardoonayaashu ay kamid yihiin. Sidoo kale waxaa ila shaqeeyaa koox kale oo barnaamij wareedyada si wada jir aan usoo wada saarno. Subaxdii oo kale waxaan si wada jir aan usoo saarnaa Maxamed Cabdillaahi Maxamed. Sidoo kale ilaa duhurkii si lamid ah aniga Maxamed ayaa soo saarna. Habeenkiina waxaa soo saara Maxamed Daahir Cilmi Degene iyo Cabdiqaadir Maxamed Cabdulle. Okay, runtii juhdi ugu badan ayaan gelinaa markaan soo saarayno barnaamij wareedyada. Waxaana soo saarnaa warar aan is dhihi karno way qancin karaan dhegeystayaashana ku sugan guud ahaan gobolada iyo caalamka kuwa kale nagala socda. Arrinta kale jirta waxay tahay wariyaasha gobolada sidoo kale aad bay noola shaqeeyaan. Intaas waxaa loo sameynaya waxa waaye in bulshada usoo gudbino warar tayaysan oo dhinacyo badan taabanaya. 1dii subaxnimo marka la dhegeysto, waxaa laga yaabaa in 5ta iyo barka fiidnimo aan halkan aan ka hadlayo ee warqabadka Goobjoog aan soo fadhiisto, muddadaasna aan scriptigii iyo ay u qaadato wicitaanka wariyaasha. Iyagana waxay heegan noqonayaan 12ka subaxnimo. Qof walbana habeenkii ayaan wacaa oo update gareeya oo aan dhahaa warkaas sameey, warkaas dabagal ku sameey, si markaasi 7da subaxnimo iskugu soo biishubtaan hooshii dhammaan la hayay ee barnaamij wareedka subaxnimo. Aad baad u mahadsantihiin.
Idaacadda Goobjoog barnaamijyada ka baxa intaasi kuma eka, aad bay u fara badan yihiin, waayna ku dhow yihiin 50 barnaamij. Barnaamij walbana waxa uu leeyahay xiisihiisa gaarka ah. Hase ahaatee daawadayaal, aan idiin soo gudbinno qaar ka mid a barnaamij soo saarayaasha Goobjoog News oo sharaxaad ka bixinaya barnaamijyadooda iyo sidoo kale waxyaabaha u qabsoomay sanadkii tagay.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Aweys Xasan Maxamed. Waxaan ahay soo saaraha barnaamijka Weydiiya Guddoomiye Degmo. Barnaamijkan waxaan ku martiqaadnaa guddoomiyaasha degmooyinka gobollada dalka. Mas-uulka waxaa wax ku weydiiya shacabka degmadaasi iyo degmooyin kale gobolka Banaadir. Waxaan si gaar ah wax uga weydiinaa guddoomiye degmo oo toddobaadkii mar ka baxa Goobjoog FM dhinacyada ay ka midka yihiin ammaanka, siyaasadda, caafimaadka, waxbarashada, isboortiska, isdhexgalka bulshada iyo weliba dib u dhiska hadda ka soconaya dalka. Mas-uulkan toddobaadka martida ku ah barnaamijka Weydiiya Guddoomiye Degmo wuxuu si faahfaahsan uga hadlaa waxyaabihii uga qabsamay degmada amaba gobolka uu mas-uulka ka yahay inta uu xilkaas hayo. Waxaa la soo hadla dad kala duwan oo gobollada dalka.
Markaan ka hadlo barnaamijka ciyaaraha ee Goobjoog FM ka baxa, wuxuu u qaybsamaa ilaa iyo saddex qaybood oo ah qayb oo aan kaga hadalno ciyaaraha dalka oo ay isugu jiraan ciyaarihii la ciyaaray, arrimaha ku saabsan isboortiga ee ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya, iyo qaybta kale oo ah in website-ka aan ku qorno Barnaamijyada ku saabsan wararka ciyaaraha gudaha iyo dibadda, sida ciyaartoyda gudaha dalka Soomaaliya ka ciyaarta, kooxaha ay u ciyaaraan iyo kulamada dhaca iyo sida ay u dhace kooxaha, sida ay u kulmeen iyo sida ay koox walba ay u ciyaartay. Sidoo kale waxaan ka fargaraynaa qaaradda Yurub iyo America iyo Asia iyo Africa sida kubadaha looga ciyaaro, iyo sidoo kale waxaan ku fargaraynaa sida ay u dhacaan wararka ku saabsan ciyaartooyda la kala iibsaday. Horyaalada aan inta badan xooga saarno marka laga hadlayo kuwa dibadda waxaa ka mid ah dhanka horyaalka Premier Leagueaha oo aan ka sheekeyno. Sidoo kale waxaan si wanaagsan kaga sheekeynaa horyaalka La Ligaha dalka Spain, horyaalka Serie A-da dalka Talyaaniga iyo horyaalka Faransiiska iyo Bundesligaha ee dalka Germany oo inta badan aan ka sheekeyno. Arrimaha ugu weyn ee hadda ee Goobjoog ee ammaanta ay ku leedahay waxaa weeyaan dhanka isboortiga gudaha, iyadoo oo noqotay idaacadda koowaad ee lambarka koowaad ka sidata dhanka iyo isboortiga gudaha. Goobjoog waxay noqotay idaacadda tartan kasta oo ka dhaca magaalada Muqdisho si wanaagsan usoo tebisay, islamarkaana keentay masawir walba, ciyaar walba oo ka dhacda gudaha.
Cabdiqaadir Maxamed Cabdulle, Cabdiqaadir Okey. Waxaan ahay soo saaraha barnaamijka Waayo Arag. Waayo Arag waa barnaamij inta badan aan kusoo qaadano dadka waayo aragga ah, kuwooda waktigu Ilaah u daaya ee nool. Waa barnaamij inta badan aan filayo dadka Soomaaliya ka faa'iidaysteen aqoon badan iyo xusuus taariikheed oo qaarkood aysan usoo joogin looga sheekeeyo. Dadkaan aadka ugu mahad celinaya barnaamijkaasi qaybta weyn ka ah waxaa ka mid ah, Allah u naxariistay, kuwa dhintay, kuwa nool. Waxaa ka mid ahaa Admiraal Maxamed Maxamuud Xeyd oo aan ku xasuusto barnaamijkii Waayo Arag iyo doorka uu ka qaatay taariikhdiisii nooleed iyo maaragtay ciidamadii badda. Admiraal Faarax Axmed Cumar Faarax Qare waxaa ka mid ahaa, Doctor Cali Khaliif Galaydh. Waxaana dabcan aniga barnaamijka soo saarayay ii ahayd fursad weyn inaan wax badan ka bartay oo maanta aan isku tirinayo dadka magaaladan ugu yaraan Muqdisho marka laga sheekeynayo taariikhaheeda inaan si hale ula soo booday dhismayaashii iyo magacyadeedii, waxaasoo dhan waxay ka yimaadeen barnaamijkan Waayo Arag oo ah barnaamij aan ka qabto Goobjoog FM.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Farxiin Maxamed Khayre, kana tirsan marketing departmentiga Radio Goobjoog. Runtii tan iyo intii xayeysiismaha Radio Goobjoog oo muddo ku dhawaada 2 sano ah si toosa uga baxaya warbaahinta Goobjoog oo meelo fara badanna laga dhageysto gobolada dalka Soomaaliya ilaa adduunka oo idil. Runtii ganacsatada ugu waaweyn ama kambaniyada ugu waaweyn dalka ayaa Radio Goobjoog wax ka xayeysiista. Waxyaabaha ay aadka ay ula dhaceen customerkeena idaacaddana waxaa ka mid ah, for example, waqtiyada balanta lala galo jadwalka markii heshiisyada la saxiixaayo oo aan aada u adkeyno si customerkeena cabasho fara badan uusan usoo muujinin, aaminaadaasi iyo kala shaqeynta ganacsigoodii kor u qaadista marka laga hadlaayo oo dhinacyo fara badan oo marka laga yimaado dhinaca xayeysiiska idaacadda ay siiyaan inaan ku ekaanin. Tan iyo 2 sano intii warbaahintu xayeysiismaha arrimaha la xiriira ka baxayana, waxaa weli la baahinayaa customerkii lasoo bilowday xayeysiismaha idaacadda.
Gurmad iyo gargaar.
Gurmad iyo gargaarbay darankooda ku gudbisay, gurmad iyo gargaarbay darankooda ku gudbisay. Idaacadeena Goobjoog, idaacadeena Goobjoog, idaacadeena Goobjoog, idaacadeena Goobjoog. Gurmad iyo gargaarbay darankooda ku gudbisay, gurmad iyo gargaarbay darankooda ku gudbisay. Idaacadeena Goobjoog, idaacadeena Goobjoog, idaacadeena Goobjoog, idaacadeena Goobjoog.
Markii dadkeenii Soomaaliyeed ee ku sugan Yemen dagaalo ay ku dulqarxeen, waddan walbaana dadkiisa uu la baxay, dadkeenana meel cidla ah ay fadhiyaan, madaafiicdana dushoodu ay ku socoto, ayaa maamulka iyo shaqaalaha Goobjoog News waxay isugu yimaadeen kulan deg deg ah, kaasoo dhacay 23-kii Abriil, laguna shaaciyay barnaamijka Gurmad iyo Gargaar si loogu gurmado walaalahan ku dhibanaa dalka Yemen. Waxaa suuro gashay in shacabka Soomaaliyeed la baraarujiyo, islamarkaana ay u istaagaan sidii ay ugu gurman lahaayeen walaalaha Soomaaliyeed ee ku dhiban dalka Yemen. Gurmad iyo Gargaar horseed waxa uu u noqday In dalka dib loogu soo celiyo in ka badan 15,000 oo qof oo Soomaaliyeed, kuwa oo u badan haween iyo carruur. Wariyaal ka tirsan Goobjoog News, gaar ahaan Maxamed Salaad Cismaan iyo Aweys R, waxa ay magaalada Muqdisho ka raaceen markabka Nawaal 3 oo ganacsado Soomaaliyeed uu ku yaboohay. Markabkaas oo in ka badan bil ay dul saaran yihiin, iyaga oo saacad walba kasoo warbixinaya xaalada dadka Soomaaliyeed ee Yeman ku dhiban iyo kuwooda lasoo qaadayo. Laba jeer ayuu markabka Yeman kasoo qaaday muwaadiniin Soomaaliyeed. Waxa uu ku sugan yahay magaalada Boosaaso oo haddana uu doonayo in dib uu ugu laabto dalka Yemen si uu muwaadiniin kale dalkaasi uga soo badbaadiyo. Barnaamijkan gurmad iyo gargaarna waxaa u riyaaqay dhammaan dadkii laga soo badbaadiyey dalka Yemen iyo bulsho weynta Soomaaliyeed.
Gurmad iyo gargaarbay darankooda ku gudbisay, gurmad iyo gargaarbay darankooda ku gudbisay. Idaacadeena Goobjoog, idaacadeena Goobjoog, idaacadeena Goobjoog, idaacadeena Goobjoog. Gurmad iyo gargaarbay darankooda ku gudbisay, gurmad iyo gargaarbay darankooda ku gudbisay. Idaacadeena Goobjoog, idaacadeena Goobjoog, idaacadeena Goobjoog, idaacadeena Goobjoog.
Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa muuqaalkii koobnaa aynu uga hadlaynay waxqabadka Goobjoog iyo waxa ay idaacaddu hiigsanayso. Goobjoog News mar walba u daacad ah dadweynaha.
Goobjoog waan lahaynaa, waa idaacad himilada, hadafkeedu dhexdhexaad had iyo jeer bayahayo. Goobjoog waan lahaynaa, waa idaacad himilada, hadafkeedu dhexdhexaad had iyo jeer bayahayo. Hadba waxay hindisayaan barnaamijyo la hubo, dhalinyarada wowhiil wowhiil, dhalinyarada wowhiil. Hadba waxay hindisayaan barnaamijyo la hubo, dhalinyarada wowhiil wowhiil, dhalinyarada wowhiil.
Goobjoog waan ku hiiranaa, goobjoog waan ku hiiranaa.
Hambalyaynu leenahay, hambalyaynu leenahay, hambalyaynu leenahay, hambalyaynu leenahay.
Goobjoog waan ku hiiranaa, goobjoog waan ku hiiranaa.
Hambalyaynu leenahay, hambalyaynu leenahay, hambalyaynu leenahay, hambalyaynu leenahay.